Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waa maalintii 126aad ee isku xigta ee aan ordo, alxamdulilah. Casharkan waxaan ku sheegayaa laba arrimood oo halkan shaashadan haddii aan kusii jiro, haddii la yidhaahdo, aan kusoo tabin doono insha Allah. Tabin waxaan uga jeedaa aan soo dhigi doono. Ta ugu horeysa waxa weeye dacwada Finishka iyo Swedishka iyo Ingiriiska ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Ayaan ku bilaabi horta saddexda af aan ku bilaabi doonaa si Islaamka aan ula wadaago dadka, aniguna joogitaankayga aan u xalaalaysto. Yurub layma ogola haddii kale. Taasi waa kow. Talabaadna waxaan kaloo u isticmaali doonaa ganacsi, alaabadayda ka iibinayo, buugaagtayda, casharadayda iyo waxyaalahan qabarsanaayo ku sameeyo shirkadaha aan ugu sameeyo, shirkadaha sida ay wax suuq geeyaan aan ugu sameeyo, waxyaalaha aan ugu sameeyo qabarsanaaciga AI-da, artificial intelligence. Marka waa muhiim labadaas mawduuca. Waxaan filaya dadka wax daawada ee wax daawada ee wax kala daawada ee wax kala daawada ay balwad ka tahay, kuwaasna lacag baan uga dhigi doonaa, xitaa kuwa casharada caadiga ah, si aanay usoo gelin, waayo waan u digay dhowr gooro hore. Uma fiicna iyaga, iyagaan ka naxaya, maskaxdooda uma fiicna, daawashada uma fiicna. Talabaad waxaan ka hadlaa anigu waxay xiiseynayaanba maaha. Dadka daawada waxay daawadaan iyagoo waxyaalaha iska maalayacniga ah ee xafladaha iyo siyaasiyiinta iyo dadka suudhka xidha iyo naagaha ragga daba carara iyo dadka bilaadiinta ah ayay ka helaan. Marka anigu garan maayo waxay igu soo ururiyey. Marka kuwaas iminka laga bilaabo waxaan ka dhigi doonaa, ma garanayo, bal horta waan eegi doonaa inaan haddaanu TikTok lahayn waxaan ku qaban doonaa meel aanay soo geli karahayn. Hadduu TikTok leeyahayna way fiicantahay, haddii kalena bal xal kalean u raadin doonaa, anaa u samayn doonaba software si aanay dadka wax daawada aanay ii soo gelin. Dad yaro hufan ayaan u baahanahay. Taan kale ku dhamaynaya waxay tahay muuqaalkan dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, inkaar qabihii Maraykanku ooyaya Iiraan baan la hadlay, Iiraanna waxay tiri waa beentiis. Marka maciishadina way sii qaali garowday. Maanta waxaa laii sheegayay Belgiumka waxay ku kordhay 2 euro iyo 20 senti baa ku koray baansiinka gaariga dadka gawaarida wata. Anugu ma rumahay, markii hore waxaan kuri, markii hore imisuu ahayo, waxaa laigu yiri 1.80 buu ahaa. Maanta waa maalintii 24aad, marka waa 3 wiig iyo 3 cisho ka hor hal geni iyo 1 euro iyo wuxuu ahaa iyo 80. Marba ka dambaysa way sii qaali garoobeysaa. Reer galbeedka way jabeen. Taa macnaheedu waxay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya markaa xor noqonayaan insha Allah, iska tegayaan kuwan imika tuugada jooga, dadka hurdaana wax iska sii daawanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in qof in yaroo foojigan ay usoo kacdo, in yaroo soo jeeda ay soo kacdo. Mawjadii waxaa la marayaa 77 fiidka caawa. Waxay abbaareen Urdun iyo Falastiinta la haysto, waqooyiga, koonfurta iyo bartanka. Waxay heleen Iiraantu sir ah in ciidamada Yuhuuddu ay meelaha dadka, tareemada, meelaha shicibku Ay galaan marka halkii bay ku garaaceen. Ciidamadii Maraykanka ahaa iyaguna waxa ay galeen meelaha dalxiiska ee diyaaradihii caadiga ahaa ee dadka qaadi jiray baa qaadaya. Marka maanta waxay yidhahdeen Iiraan haddii runta ay u sheegaan kuwa dowladda Maraykanku ay dadkooda runta u sheegaan, inta kaga dhimatay iminka 1000 bay gaadhaysa haddaanay ka badnaynba, dhaawacuna waa ka badan yihiin. Askar badan baa lagaga dilay iyo kuwan askarta la shaqeeya ee basaasiinta. Marka way jabeen. Waxaa kaloo jabay munaafiqiintii, dadkii sunnaha ahaa ee taageeri jiray waxa. Bal amarka Ilaahay wadaadada way aaminsan yihiin. Sheekh Cali Cabdirashiid Cali Suufi miyaa la yidhahdaa, Qatar buu degan yahay. Weligii isagoo ka hadlaya markaysid Qatar waxa uu keenay Maraykanka dulmiga Qatar aabihii buu ka qaaday meesha kan iminka jooga mise kii ka horreeyey. Qatar barigii 4 sano ka hor ay ku soo sawirtay qur-aanka gidaarada kusoo qoreen, waxaa lahaa Qatar waa beenteeda, waayo dembi bay gacan bay ku.